Faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax saaka ka dhacay duleedka Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac isku jir ah. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala eegtay gaari ay la socdeen wariyayaal iyo askar, sida ay noo xaqiijiyeen dadka degan deegaankaasi. Gaariga la qarxiyey ayaa waxaa ka mid ahaa kolonyo uu watay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo horkacayay howlgallo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan halkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhintay saddex qof, halka uu ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo isugu jira wariyaal iyo askar saarnayd baabuurka la qarxiyey. Wariyaasha dhaawaca ahaa waxaa ka mid ahaa Khaalid Maxamed Ilka Case, Cabdikariin Shabeelow iyo nin kale oo magaciisa lagu sheegay Cabdi Gurey. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dhaawacyada loo qaaday magaalada Beledweyne oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Ilaa hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan qaraxaasi lala beegsaday gaariga oo ay ku waxyeeloobeen wariyaal iyo weliba askar isku jirta. Hiiraan oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro ay geystaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo ay la beegsanayaan mas-uuliyiinta iyo weliba shacabka intooda kale. Weerarada noocan oo kale ah oo ay ka fuliyaan deegaankaasi xarakada Al-Shabaab ayaa ah kuwo soo laalaabta, inta badanna lala beegsado shacab iyo weliba mas-uuliyiinta deegaankaasi. Ilaa hadda lama caddayn lamana oga sababta ka dambaysa in lala beegsado qaraxaasi.